Sacdiilowlaa la yidhi, magacaygu waa Sacdiilowle.
Aye Sacdiyo Hilowle, halkee kasoo barakaceen dadka kaamkiina shalay ilaa maanta soo gaaray?
Horta waa ku dhawaa idaacadda Goobjoog. Dadkay waxaa kasoo barakaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan waxaa kasoo barakaceen dadkan Alafuutow, Keerow, Keeray, Kudurwaar, Sablaale, xaqas ku barakaceen.
Waa tahay, marka tirada kaamkiina shalay ilaa maantay soo gaaraya intee la egyihiin?
Tirada kaamka soo gaarayay waxay leegyihiin ilaa 200 oo qoys camal ayay leegyihiin, ilaa 200 oo qoys waa.
Kaamamka ay dadka kusoo barakacayaan, dad horay u deganaa kaamamkaasi ma jiraan?
Waa jiraan dad adeganaa, waa jiraan, laakiin dadka dad magaalada la qabsado, magaalada xogteeda haysto, iska qaraabtay ahaa, laakiin kuwa barakac cusuba kaama kusoo biira aba.
Waa tahay, marka dadkan cusub xilligay imaanayeen ilaa hadda wax hay'ado idin imaaday ama caawinaad aad weydiisateen ma jiraan?
Maya, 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 wax caawimaada ay heleen biniaadanima ma jirto.
Waa tahay, marka dadka shacabka Soomaaliyeed fariinta aa u dirayso maxay tahay?
Waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed u diraya, inta Ilaahay gacantooda wax siiyey, waxaan u diraya in dadkan baahida iyo abaarta ka yimid inay soo gargaaraan waxay u awoodaan.
Waa tahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.